Waa maxay CFD? CFD waxaa loo soo gaabshay Contract for Difference. Waa heshiis u dhexeeya ganacsatada iyo CFD si looga ganacsado farqiga u dhexeeya hanti qiimaha ay ku fadhido ilaa iyo qiimihii ugu sarreeyay ay gaarto, loona soo gaabiyey opening and close. CFD waa aalad ganacsi oo si gaar ah ugu habboon dadka raba inay ku ganacsadaan suuqyada maaliyadeed adigoon hanti gaar ah lahayn, sida saamiyada shirkadaha, sarrifka lacagaha qalaad iyo wax soo saarka badeecadaha. Faa'iidooyinka ay CFD leedahay waxaa ka mid ah: 1. Leverage. Ganacsatadu waxay ku ganacsan karaan qiimo ka badan kan ay haystaan iyadoo ay u sahlayso leverage. Taasi waxay ka dhigan tahay in faa'iidooyinka iyo khasaaruhuba ay sii kordhi karaan. 2. Ganacsiga labada dhinac ah. Waxaad ka faa'iidaysan kartaa marka qiimuhu kor u kaco ama hoos u dhaco, taasoo kuu sahlaysa CFD inaad kaga faa'iidaysatid. Lambar 3. Awoodda ka ganacsiga suuqyada caalamiga ah. CFD waxay kuu oggolaanaysaa inaad ka ganacsatid suuqyo badan oo kala